Baray fir iyo farac umalihi, mana aqaan, adaa i baray.
Warkawan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan kaa maqnahay wahan mahagane, manfaciya hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Ayaan Luul oo idinla videogii maaragta shayaadiinta uga hadlayna qeybteedii saddexaad la socda. Waxayna noo maraysay gabadhii yareed oo dharkii laga saaray oo caadigeeda kusoo noqotay, normaalkeedii. Meeshaas aniga tuhun weyna meesha iga baxay iyo inaan sii dido oo sii cararo oo kasii cararo, aana mar dambe maaragta xataa sidii hore aanan sheeka ula sheekaysan still, laakiin ma weydiin qofkii, mana goynin. Dhibaatada aan idin leeyahay, qofka markaa aragtaan inuu dhib idiin geysanayo, qofna ha uga noqonina maaragtay gurigiina dhibaato loo geysanayo, ha u daba istaagina, iska fogeeyay. Markaa idin leeyahay, sababta ta ana ay qabsatay idinkan iyo idin qabsanin. Waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, tan waan iska aamusay. Qur-aankii, maxaa la dhahaa, aan sii wadanay. Dhibaatooyinkii maaragtay marar qaar way nagu soo laabtaa. Markaa qur-aan akhrisan waa roonaanaa, haddana maaragtay qur-aanka marka ayaamuhu in laga yaro maaragtay gaabiyo, sidii hore loo akhrisa, haddana way soo laabtaan. Meel kasto xerihii qaxooti aan ka imaado waxaa la mariyey, maxaa la dhahaa, tan ciddi waa waasheen, ciddi waa la sixir, ciddi waa la kaneeyey. Nin kale oo hadda aan rabin inaan magaciisa soo qaado oo magaaladaneeto wax business ku haystay, xataa waxay ugu dhahday ninkaas ayaa wuxuu sixiray ninkaaga, aakhiro adaa laguu soo joojina, aniga shaqadeeda moo afkaada adaa ka sheegtay. Ma fahamtay? Ballanna wuxuu Ilaah iiga qaaday, aniga ma baqo. Horaa kuugu sheegay, adiga laftigaada waa kuu sheegay. Gurigayga wuxuu ku dhaqdhaqaaqayay Ilaahay horta kow, number one, Ilaaha gurigayga ii xifdiyay, ilmahaygii, owlaadeyda. Number two, aniga ayaa naag ad adag, dadkay way yaqaaniin. Ma fahamtay? Shayaadiinna kama boqo. Waxa shayaadiinta ay saas kugu galeen oo 24 hours ka Etoobiya joogan uu meel kugu xirxiran yahay, kuwa uu Soomaali joogan uu meel kugu xirxiran yahay, ummadda aa u kala jeejeediso, gurigii ay kaaga soo laabatay. Abaay macaanto, gurigaagay ka dhex shidantee, gurigaada fiir, ummadan iska nabadgeli. Ani intaasaa ku dhihi lahaa, magac kaagana soo qaadan maayo. Walaalay, inabadgeli. Haddadaanaaba inabadgelinoyninbo, waxaan ku dhihi lahaa inabadgeli, haddii kale waa kula shahiidaya, wallaahi waa kula shahiidaya, oo qur-aanka Ilaah kugula shahiidaya, oo waad gubani waanad iga hari doontaa, wallaahi waad gubani waana iga hari doontaa. Marka sheekada a idiin wadee way soo socotay, sheekada way soo socotay, way soo socotay. Gabadhan walaashay bil ka hor waxay keentay gurigeyga, adaa igu qasabtay abaa inaa hadalkaada banaanka keeno. Bil ka hor gurigeyga waxay keentay, walaaleyga aan jeclahay, waxay keentay foox gurigeyga. Fooxii asaga ahaa waxay tiri way soo wacday. Aniga foox ma weydiisan oo ii keen ma dhihin, ma fahamteen? Aniga foox iyo wax iyo uunsi waxaa sameeya inta kariyo, weligay hadiyad uma geen, weligay ani hadiyad intaa qaaday uma geen, ma fahamteen? Annaba inay ii keenta uma ahayn foox, weliba ina aniga isku keeno maba naga dhexeysabo. Anoo ogeyna xaafadda imaatay, maxaa lahaa, imaato xaafadibo, way soo waceen ciyaalka, waxaa la dhahay waxaa kuwa oo lagu keenay foox, iigu dhiibaan dhahay telefoonka, waa liigu dhiibay. Waxay tiri fooxan 114-ta qur-aanka ayaa waxaa kusoo aqriyey Sheekh Hebel. Ma fahamte? Ma rabi sheekhaasna magaciisa waa u ammaangelinayaa, ma fahamteen? Waa sheekh magaalada laakiin nala joogo ayaa kusoo aqriyey 114-ta qur-aanka ee wuu ku anfici doonaaye, ciyaalkan kugu dhiibay shido. Ani isla markii dafaa la siiyey. Awalna waa idin sheegay, tuhun hore ayaa naga dhexeeyay guriga ina la imaado oo foox lii keeno maaba lagu qaldanaa. Fooxna ani uma dirsanin, mana weydiisanin, ma fahamteen? Ummado hore aa foox isiiyeen, ani ummado hore aa foox, gabdho foox gadaa foox xataa hadda kor ii shubeen isiiyeen, ma ka shikin. Ayada waxaa uga shaki aa idiin wadaa sheekadeed. Fooxii, maxaa la dhahaa, tan guriga markaa imid waxaan dhahay ciyaalka fooxan ha shidanina, halkaas dhiga. Waxaan weydiinayaa macalinkii ee tiro qur-aan oo igu soo aqriyay.
Ilmo waa taqaanaa, fooxi aa meel dhiga, dafaa la siiyey, gurigaa lagu shiday. Aniga fooxi guriga markii lagu shidaa soo galay, fooxii foox aad u caraf badan u ahaa. Waxaan ku leeya waaba lagu kacabo, indhaha dhihin, madaxii dhan ay barare, madaxii aa xanuunay, buuq gurigii dhan waa laisku kacay, ciddi dhan, ani odaygii, wixii dhan, buuq gurigii dhan, madaxii dhan ay barare, si kalaa noqdaan oo dhan waa kici waay. Waxay ugu qaadatay qofkana markay shayaadiinta ku jiraan caadi dhaqsa muu abbaaro meesha u socdo, wuu ka lexleexdaa, waa la qabtaa, waa laga lexleexiyaa. Haddaad ahayn qof mar kasta adkaarta afka ku hayo, waa lagaa leexleexina, culaysaan lagaa saaray. Muddo ay igu qaadatay, walaaley aan jeclaa, inaan wadaadkii waco oo aan dhaho arrintan aan weydiiyo. Ilaah wuxuu qadaray inaan maalin dhaweed, usbuuc ka hor, inaan wadaadkii waco, odaygayga aan dhaho wadaadka, intaa odaygayga waco aan dhaho wadaadkaas igu xir, waxaan rabaa inaan wax weydiiyo. Waa weydiiyey, ma jirta ayaan ku dhahay, waa xanuunsanahay, tuhun badanoo horan uu igu jiraa. Waxaan dhahay markaan waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo oo adigana siday tahay walaalow iiga jawaabta. Wuxuu igu dhahay qur-aanaan dhigayaa, markaa qur-aankayga dhamaysta anaa idinku soo celinaa. Wuu igu soo celiyey. Odagayga laynka waa ku jiray. Waxaan idhi walaalow, foox noocaasi oo 114ta qur-aan ha kusoo akhrisay oo adaa kusoo aqriyay layiri oo gurigayga la keenay, markaan shitan aan ku xanuunsadaa jire, walaalow waanan shakisanahe, ma kusoo akhrisay fooxaas qur-aan adiga? Hal saac uu hadal ku dhow wuxuu yidhi beryaanka ah shaqana kuma lihi, mana kusoo aqrin, mana arkin. Ma fahamteen? Waa iska aamusa. Marka wax alaali waxaan ku hadla aan garan waayo. Habeenkii waa iska baryey, ma weydiinin. Subaxdii markuu waaga baryey waxaan go-aan, wuxuu yidhi inaad ku xanuunsatay waa inaa usheegtid, usheeg inaad ku xanuunsatay. Subaxii markuu waaga baryey waa wacay, waxaa ku yidhi walaalay, maalin dhaweed fooxa gurigayga ii keentay, fooxa ii keentayna waxaa ii sheegtay 114ta qur-aanka in lagu soo aqriyey. Shiiqin waan wacay, shiiqin wuxuu yidhi beriyaan ka ahay, kumaan soo aqrinin, wixii kuga qasbana aniga ma garanaayo, waxaa iigu keentana kuuma dirsan ma garanaayo, anna waa ku xanuunsaday. Marka walaalay macaaney, waxaan rabaa inabadgeli, fooxina waa ku jira, saas ogow, kuumana dirsanin, waana ku qaldaneed. Wixii kuga qasbay inaa beenta intaas la eg macalin ka nabsatidna aniga ma garanayo. Maya walaalay, waxay tiri isdeji, fooxa saas ma aheene, qur-aan liisoo sheekha uu iisoo duubay, uu sheekha iisoo diray ayaan ku korshiday fooxa, oo qur-aanka waa kaas oo wuu ku anfacayaayo, shido. Abaa dhegeysaan, mashiiqa ayaa qur-aan kuusoo duubo kuusoo diray. Ani still waxaa waaye meel aan ka istaagaya male. Mar labaadka xataa waxaa waa soo weydiinaya. Markaas waxay ugu tiri ani shiiqa iisoo diray, haddana waa iyadi leh kuma dhihine, beri uu shiiqa qur-aan noo akrinayay oo hadda aan ahayn oo beri sii fog ahayd baa intaan taleefonkayga hoostiisa dhigtay baan ka duubtoon ka record garaysto qur-aankii asaga ahaa baan fooxii ku kor shiday, ku kor daaray. Marka fooxa waa foox fiican oo aniga waa xanuunsanaa, waan ku fiicnaaday. Abaayo, fooxa ay dhaona qur-aanka aa dhex gelisay, waxaa u dhex gelisinani ma garanaayo. Macalinkan aad tiri qur-aan uu iigu soo aqrina, kuugumuu soo aqrin, qur-aan uu kuu soo duubayna ma jirto. Adaa jeebkaada walaalay ka soo baxsatay, allihii ku abuurtay ka baq. Maxaa la 24 hours maalin ay ugu tiri walaale ha sharaysan, waxaan ma jiraan, Ilaahay ka baq, ayaanay horay u soco, balaayo ma qabtid. Maalin ay ugu tiri malaho xabad finalkaas duu iga soo bood, finaa meeshaas kaaga yaala, finka meeshaas kaaga yaala mataqaanaa, waa la yaqaanaa, waa shayaadiinta, waa saan, waa lasoo cusboonaysiiye unbaa igu dhihi jirta abaay macaanta, ma fahamtay? Hadda laakiin inta ku qabsaday oon ku weydiiyey baad still xaafadeeda siisoo iigu imaatay. Inaa ii imaatidna waa ku qaldantahay. Waxaaba ku yidhi waxaasa igu suubis, sababta ay igu imaatay gurigeyga maxay tahay? Iska kay cafi, anna waa ku cafiyey, waana dambaawday. Abaay, aniga ma dambaabin, adiga ayaa keenay inaan kaa shakiyo. Waxaan kaaga shakiyana waa wax meesha yaallo, kuma nabsanayo, ma fahamti? Adaa wadaadada nabsatay, allihii ku abuurtayna ka baq. Oo wadaadkii aad tiri waa sixiroole oo masaajidka daahirjir qur-aan ku saarayn ka toobadkeen, oo ninkii aad tiri ninka aad hadda ka hor sixirayn ka toobadkeen, oo asaga cafis weydiiso, adaa tiri ileene.
Intaba waxba igumay sameyn, adigaa igu sameeyey. Adigana sida gaalka loola shahiidaan kuula shahiidi. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, iga daba har, iga daba har, waad guban doontaa, iga daba har. Wacadalaada waxba iga qaadaynin oo anina ayaa intay meel kuusoo fariistaan Allah waa la sixirayay ku dhahay ma ihi. Naaga bato iyo naag lexleexatana ma ihi. Kartidayda ayaan wax walbana iskaga kaa celiyey, kartidayda ayaan wax walbana kaaga qabtay. Guriga gabadhayda u quuri weysay xataa oo tiri nin ka weyn waay, nin gar weyn waay, nin saan e waay, nin kan e waay, ama ninaa saddex u tahay gaariga la siiya. Maxaa kuu soo dhaweey? Maxaa kuu soo arkay? Hallo, waa cadownimada aa qabtid, taadiyaa meeshaas istaajisay. Ya tayadana saasaa la rabta. Aynoo xaasidkayga koobaad inaad tahay, aadan ahayn qof aniga garabkayga joogo, laakiin waa iska dhigaysa soomaho. Maskiinka Etoobiya kusoo xirxirteen adaa kusoo xirxiray ee mar walba aad tira Etoobiya sixir iga soo samaynaya, adiga ayaa Etoobiya kusoo xirxiray, kasoo fur. Adiga ayaa kusoo xirxiray, kasoo fur. Asaga waxba kuuma soo suubiye. Maxaa haysataa uu kaa sixiraadi? Anna maxaa haystaa iga sixira? Waa nolosha yaraa ii quuri weysay. Sababta ay tahay adiga ayaa sixir yaqaan. Maantana maalin anoo ku dhahay waxaasaa laguu sameeyey maarata, maalin anoo ku dhahay qofka qur-aanka akhriso qofkaasaa sixiroolaha maarata, maxaa u dhahda? Adaa i baray, fir iyo farac umalihi mana aqaan, adaa i baray, waxbaa la sixiray, waa lagu sixiray, waa la kaneeyey, wejigaada ka muuqatay, waa madoobay, waa rafaadsaneed, kana ahayd, saana ahayd. Markaan ku dhaho maxaa la saana wax iga yihiin, kabta la iisii gelinay. Ma fahamtay? Intaa ii imaataa tiri ama fooxi soo celi, yaa iridaa soo istaagto, waxaa tiri kaale inaan kula hadlaan rabaa. Qofku dhihi waaya hataa gurigayga soo gal, soo gudub, oon ku dhahay banaanka igu sug, banaanka ugu soo baxay damiirka ah, haddana iisoo koolgaraysa abaay ma garanaani oo ku siiyey. Ma fahamta? Ani hooyada aabaha ma ii dhalin, soo ma ogid? Teeda kaleeto been kuuma sheegaayi. Yaa maxaa la tan foox aqliga maalmaha markaan foox haddana dib adig kuugu celinay. Fooxa qashinka lagu qashinna laguma ridina, fooxa qur-aana lagu aqrinaya. Markaas kadib aa qashinka lagu soo ridi. Qur-aan wax lagu aqriyo lalaha haddana ha lasii gubo, dab ha lagu shubo, adi ka hor ma arkin. Foox qur-aan lagu aqrinayo oo dab ha lagu sii shubo la dhaa weligay ma arkin. Waa arkay saliid iyo xabad soodii qur-aan lagu aqriyo, korka la marsanayo, tahliil la cabayo. Foox oo inta qur-aan lagu soo qur-aankiina dab ha lagu sii shubo la dhaa adi ka hor maba arkin baani. Isii ama shido fooxa uu ku anficiyo inaan wadaado kugu yeero qur-aan waa ii saare qur-aan, animaa qur-aan isaar ku dheh, waa ii saare qur-aanka, waa ii saare. Waxa keligaa guri kugu xiro xiro ummadda kaasoo dhex bixiyaa qabtaa. Walaali macaanay, ma rabi inaan kugu sii dheeraado. Please and please, inabadgeli, inabadgeli. Magacaaga waa kuu nabadgeli weliba saas ay tahay, laakiin barnaamijkan aduu kugu socdaa, inabadgeli. Cidna marti ogama noqonayo gurigayga inaad soo weerartid, inaan dhaho ehel atiin iskaga xisho, iska aamus. No, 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 wixii hore way dhammaadeen. Intaas waxaa kugu soo seeta dheeraynayay oo marba qof aa ula boodays, kanaa ku sixir, kanaa ku sixir, Allah heblaa ku sixirta, alla hebladii away ku sixirta, alla heshiin oo u dhehaysay, alla manaagta ku sixirta, alla heshiisay, alla maalinta la heblaa la heshiisay, waa naxe. Qof bini aadan oo sas dhahay weligay ma arkinani. Diintana naaya waa taqaanaa. Haw aasaas u samaynaysaa? Shiikh hebelaa fiican, sheikh hebelaa wax sixiraan leeda, yaa kuu kala sheegay inay wax sixiraan? Xaggee ku aragtaadi sheikha Daahirujro aad dhahda waxbuu sixirana? Waxaan ku leeyahay ka toobad keen. Ninkii aad tiri waa taqaanaa, magaciisa ma sheegaayi, yaa meesha kala qaada ani ma garanaaye, aad tirina ninkaaduu sixiray na ka toobadkeen. Ma fahamte? Ina nabadgeli. Waa walaashin ayaa luul oo idin leh. Asxaabta saa u dhintihiin iisoo duceeya, faataxada iigu soo mara, Ilaahay inuu ummadda ka qabto, inuu Ilaahay ummadda ka qabto balaayada wadan, inuu Ilaahay iyada ku celiyo balaayada ay soo wado, inuu iyada Ilaahay ku celiyo.
Anigana waxaan kugula dagaalamayaa dagaal aniga adiga naga dhexeeyo. Qur-aanka Ilaahaan kugula dagaalamaya. Wax aad iga qaadi kartidna malaha. Naaga batay, naag cabsatana mihi. Sideedana waxyaalaha aad la warwareegaysa meelahan ayaa naagaha daciifka ah iyo dadka aanan tabarta lahayn iyo dadka baqo uu wax ka qaadayo. Dadka anoo kale waxba kama qaadaysid. 3 sano aa dhulka idhigi la'day, waa isku dayaysaa inaa ilagada, laakiin ima lagdi kartid. Ma fahamtay? Because adi mar horeyba ku legdadeen. Waxaan waa aamintay, waxaana ku dhex jirta ay bilaa way ku legdadeen, guryahay kaa dhisteen, adi dhan wayba ku waaleen. Qofka aragti waa ka carre. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ka badan waxaan sheegay ma garanayo, asxaabay. Halis ilaaliyo, qofna yaa la aaminin. Waa walaashin Ayaan Luul oo idin leh, walaaleyga aan jeclahay, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijkaa noo share gareey, like-na saara, hala sii share gareey, qof kasta uu soo gaaro. Waxaa ka codsanaya videogan qofka kaleo walaalkiis inuu usii share gareey, please and please. Qofka kale oo walaalkiis inuu usii share gareey si ay u gaaraan dad badan oo anigana aan u helo duca badan. Iisoo duceeya. Culays badanaa iska jiro, laakiin kartideeda haddana ku socdaa, kartideedaan ku dhaqdhaqaaqaya, insha Allah. Waa idin jeclaa, walaaleyga aan jeclaayo. Soo dhawaadan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kuwarkan waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan. Muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan ka maqnahay waan mahagane, manfaciya hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.